Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan. Halkani waa stuudiya xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Jigjiga. Kusoo dhawaada barnaamijkii siyaasiga iyo siyaasadda oo toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishinka Naba TV. Barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda alaaba waxaa idin soo diyaariya idinlana socodsiiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Barnaamijka toddobaadkani waxaanu kaga hadli doonaa, islamarkaasina aanu ku falanqeyn doonaa doorashooyinka guud ee guud ahaanba dalkan Itoobiya ka qabsoomaya iyo wejiga la filayo in ay u qabsoomaan. Barnaamijka waxaa marti igu ah, islamarkaasina ila falanqeyn doono oo aan wax ka weydiin doono su-aalo qaar ka mid a markaasi Mustafe Barkhad Maxamed oo kamid a markaasi falanqeeyaasha ee arrimaha siyaasadda ee gudaha iyo guud ahaanba dibaddaba. Mustafe, marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Mahadsanid weliye.
Waa tahay Mustafe, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay marka hore inaad soo ogolaato martiqaadka, isla markaasina iyadoon ahayn markii ugu horreysay ee martiqaadka aad noogu imanayso stuudiyaha ay tahay markii xigtay. Aad baan ugu faraxsanahay, waana kusoo dhaweynaynaa, soona dhowow.
Mahadsanid, aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad stuudiyahan Naba TV aan masraxa aan siyaasiga iyo siyaasadda aan kasoo qayb qaato, isla markaana aad baan u dhowahay, waanad mahadsan tahay.
Waa tahay Mustafe, waa yahay. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaynu kaga hadli doonaa, isla markaasina aynu ku gorfayn doonaa doorashada lixaad ama doorashooyinka guud ee guud ahaanba dalka Itoobiya la filaya inay ka qabsoomaan iyo markaasi wejiga laga filayo inay u qabsoomi doonaan aan idhaahde. Bal marka hore haddiinu kusii soconno su-aalaha oo aynu markaas sii gudagalno barnaamijka, bal marka hore Mustafa, bal waxaad ka warbixisaa amase aad waxoogaa sharaxaad naga siisaa xaaladda guud ee dalka iyo markaasi doorashooyinka dalka ee la filaya inay ka qabsoomaan.
Horta aad baad mahadsan tahay weli. Waa su-aal aada muhiima oo dadku inay fahmaan ay muhiim tahay, isla markaana waaqica siyaasadeed iyo xaaladda dalkeena uu marayo. Maanta dalkeena Etoobiya wuxuu ku jiraa xilli marxalad kala guura, isla markaana loo guurayo in nidaam cusub iyo dowlad cusub oo dimuqraadiya oo shacabku soo doorteen la rajeynayo in wadanka ay ka dhalato, iyada oo dowladdaas oo loogu talagalay in lagu soo doorto nidaam dimuqraadiya oo ah tan maanta dee dalka la rajeynaya in doorashada lixaad ee dalku ay ku dhacdo. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in qaab socod dimuqraadiyadeed oo qof kasta uu ku yimaado Etoobiya. Waxaynu hore u naqaanay in nidaamka dowladnimo ama qaab socodka dowladnimo inta badan qori lagu soo kala dhexli jiray, oo dowlad dowlad ay soo reedi jirtay, dowlad qaabba qaab u socon jiray, afgembi badan dhici jiray, qaab noocaaya. Laakiin iminka waa markii koowaad ee isbedelka dalka doorashada lixaad la rajeynayo in bal hanaan dimuqraadiyadeed oo ah mid shacabku ay codkooga ku doortaan, sidii ballanqaadkii ra-iisul wasaaruhu uu xilligaa ballan qaaday maalintii xilka loo dhiibay ee uu ka hor qaaday shacabka, ee uu yidhi: "Waxaan rajeynayaa, waxaan rabaa inaan wadanka ku hago nidaam dimuqraadiyadeed oo shacabku cidda ay wakiilka u yihiin, wakiilka u noqonaysa ay soo doortaan. Waxaan rajeynayaa in dhammaan xisbiyada wadanka ka baxsan dibadda ku noole, islamarkaana xayndaabka siyaasadeed kaga xidhnaa wadanka ay kusoo noqdaan," oo cafis guud ugu bixiyey ururo toddoba gaadhayay oo ay oon lafteena ka mid ahayd, onaagta Oromada ka mid ahayd iyo qaar badan oo ah. Si kastaba ha ahaatee, haddaba markaad maanta aad u timaado jawiga guud ee dalkeena iyo caqabadaha doorashada lixaad sida la rajeynayo, waxaa jira caqabado fara badan oo ay ka mid tahay xoogag dibadda ah oo ku hardamayaan, iyada oo iyo gudaha badda laftigeeda. Markaad timaado iminka maanta waxaad arkaysaa wadamo shisheeya in oo ka baxsan Etoobiya gudaheyga inay isku hayaan masraxan geedi socodkan siyaasadeed ee hindisaha loogu talagalay in mar labaad Etoobiya cusub lagu dhiso, in caqabad ay kasoo wajahayso oo wadamada China iyo Russia iyo waxyaalo fara badan, in caqabado fara badan ay jiraan ayaan rajeynayaa.
Waa tahay Mustafa, halka haddaynu sii eegno, maadaama hadda si guud lagu jiro ama Markaasi la wajahayo diyaargarowga doorashada lixaad ee dalka, marka loo eego faragelinta wadamada shisheeye iyo markaasi danaha ay leeyihiin, maxaa sababi karan odhan karaynaa iyagu? Marka ujeedka wadamada faragelinta wadaa, maxay ujeedadoodu tahay?
Horta waxaynu ognahay in maanta isbedelkan dalkeena kasokow maanta Geeska Afrika ku nool nahay. Ethiopia waa mid kamid a wadamada Geeska Afrika ku yaala, islamarkaana waa mid kamid a marinka ay maraan 90% ganacsiga adduunyadu. Waa marin muhiim. Waa Ethiopia maanta wuxuu ku yaalaa Geeska Afrika iyo ku taallaa oo ah wadan weeyaan weyn oo awood sare ku leh, islamarkaana waa marin kamida marinada caalamka. Geopolitically dagaal la yidhahda ka socda oo maanta Geeska Afrika waxaa ku hardamaya wadamada Chinaga iyo Maraykanka. Maraykanka iyo ama reer galbeedka dadkan la yidhahda. Reer galbeedku inta badan waayadii hore dayac fara badan iyo nidaamyo fara badan oo kaga yimid dhankooga, waxay dayaceen fursadihii ay ka faa'iideysan lahaayeen inta badan Geeska Afrika. Waxaad arkaysa Ethiopia oo ah wadanka wadamada ugu population badan oo 105 milyan ka badan oo dadii ay ku nool yihiin, ayaa waxaa dhacday in ay dayac fara badan ay ka yimaadeen. Tanna waxay keentay inuu wadanka China uu ka faa'iideystay fursadihii maalgashiga wadankan oo caqabado fara badan oo wadanka haystay oo wadooyinka uu dhisayo, mashaariicaha uu dhisayo. Waad aragtay maanta dee loolan fara badan baa ka yimid. Tani waxay keentay in kaabayaasha dhaqaale ay kor u kacaan. Inta badan Africa, reer Yurubku ama wadamada reer galbeedkii dayac fara badan baa u yimid. Tanna waxay keentay markaa in China oo ah wadan mabda ahaan iyo aragti ahaan ay kala duwan yihiin wadamada reer galbeedku inuu ka faa'iidaystay fursadahan oo uu helay inuu ka faa'iidaysto oo uu maalgashado, iyadoo weliba aad arkayso haddaba caqabadahaasi waxaa keenay kow, maadaama resourcegaasi iyo khayraadka fara badan ee wadanka qaaradda Africa ku jira, gaar ahaan Ethiopia oo ah meesha xudunta Africa ay ku taalo, ee ah meesha looga taliya Africa oo dhani, ay dayaceen, isla markaa in fursad labaad oo markaa caqabad ay ku keenaan bay noqonaysaa. Maanta iyaga waxaad arkaysaa dagaalkan Tigrayga ka socda, sharciga lagu soo celinayay in inta badan ay tool of propaganda uu noqdo, loo adeegsado nidaam lagu soo farageliyo Ethiopia ay rabaan wadamada reer galbeedka, iyadoo laleeyahay xuquuqul insaankii baa maxayoobay, iyadoo laleeyahay, iyadoo taqaanayba xataa deegaankeena Soomaalida oo meelaha ugu victimka badan ahaan jiray, xitaa aanan la odhan waxyaalaha noocaaya ka dhacay. Inta badan maanta waxaad arkaysaa in la bunbuninayo oo laleeyahay, iyadoo ujeedka ka dambeeya una ahayn keli haata in la sameeyo wadanka gudi Tigray unax ahayn, laakiin marin baa laga soo dhiganaya. Again, waxaad mar labaad u imanaysaa in caqabad ay ka jirto qaybtan Abay oo ah webigan dib curashada dalka loogu talagalay in wadanka Ethiopia ka faa'iidaysato, oo ah 80% Ethiopia ay contribute garaysa ama biyihiisa ay leedahay kuna dhex yaalla wadanka, in maanta iyadoo dana siyaasadeed laga eegayo oo iyo interestiga ay inta badan reer galbeedku Masar iyo ay garab istaagaan. Waxaad arkaysaa heshiisyadii u horreeyey ee lagu fulinayay in Maraykanka, waxaad arkaysaa iyadoo Ethiopia ka qayb gelin xitaa in la saxeexay oo waa tii Ethiopia diidi jirtay. Tani waxay kutusaysaa macnaa ahmiyadda siyaasadeed iyo loolanka siyaasadeed ee maanta ka taagan dalkeena inuuna ahayn mid lagu danaynayo afkaar dimuqraadiyadeed iyo nidaam laga hirgeliyo wadanka ay tahay, laakiin sidii looga saa China uga Maraykanka ama Westernka ay uga saari lahaayeen, iyadoo inta badan xilliyadii ra'iisul wasaaruhu xilka qabtay aad arkaysay inay fikradaha iyo aragtida ay bunbuuninayeen, balse inta badan conflict of interest waxa la yidhaha baa dhaca oo ah ay ku ilaashanayaan danahooga siyaasadeed. Tanna waa tan keenaysa had iyo jeer inay ku loolanto ama nidaam ay qaab ay uga hor timaado dowladdan oo wax iyadoo ay leedahay u keenta ay rabaan in doorashooyinka taasi u dhacaan. Taasi waa mid ka mid ah caqabadaha oo shalay u dambeysay waxaad arkaysay in war-saxaafadeed ay soo kala saareen Maraykanka iyo China, oo Maraykanku lahaa waa in la ilaaliya xuquuqul insaanka, xorriyatul qowlka, waa in la maxayeeyaa, waa in la maxayeeyaa waxyaalo fara badan, halka China ay ka lahayd Maraykanku waa inuu ka daayaa faragelinta iyo caqabadaha dunida wadamada ku haya. Tani waxay ku tusaysaa ahmiyadda siyaasadeed ee dalkan Ethiopia uu leeyahay cidda gacanta ku dhigta, oo waa tan loolanka ka dhacayo Ethiopia. Haddii maanta Ethiopia cidda ku guuleysataa Geeska Afrika, waxay saameyn ku yeelan kartaa oo si fudud ugu saameyn kartaa Geeska Afrika oo dhan, maadaama Geeska Afrikana yahay marinka muhiimka ah ee isku xidha wadamada Asia, Europe, adduunka oo dhan. Maadaama tanna waa ta inta badan keenaysa in caqabado fara badan ay ka dhashaan oo inta badan loolan fara badan ka dhashaan oo war-saxaafadeedo fara badan. Shay u dambeysay waxaad arkaysa in madaxweynaha Masar uu marayay Kenya, oo maanta u dambeysay Jabuuti aad ku arkaysa. Tani macnaheedu ma aha xadaarad siyaasadeed, laakiin waa loolan siyaasadeed oo inta badan interest ku salaysan oo dana la raadsanaya. Waddan kasta wuxuu waddan kale u faragashanaya waa taa.
Waayahay, haddii aan eegno, maxay ahayday bal nidaamkan faragelinta ee wadamada shisheeye, ma mid curdin oo waqti xaadirkan isbeddelka la bilowdayba mise mid si guud uga soo jiray guud ahaanba ee dalka?
Horta faragelinta shisheeye kasakow waa wax soo jiray weeyaan, loolan soo jiray oo horey usoo jiray. Waa inta badan laba mabda, mabda'a shuuciyadda iyo mabda'ani dimuqraadiyaddu. Waa adduunyada oo dhan. Haddaad tagto Moscow, haddaad tagto Brussels, haddaad tagto London, haddaad tagto Washington, haddaad tagto Vienna, haddaad tagto Beijing, inta badan waa dad afkaarahooga ay kala duwan yihiin. Mabda'aasna waxa weeyaan, walow Ethiopia laftigeega ayna isku mabda ahayn, haddana China haddana waxaa ka dhexeeya wax la yidhaahdo dan. Dantaasi waa maxay? Haddii aad u baahan tahay cidda had iyo jeer danahaaga iyo baahidaada xilliga aad baahan tahay kaa caawinaysa inay ku siiso fursadadii aad ummadda ugu soo ummadaada uga faa'iideyso, ayaad inta badan raacaysa. Ethiopia iyadoo ilaashanaysa danaheega wadan ahaaneed, waayo wadan marka la leeyahay had iyo jeer siyaasad kastoo adduunyadii waxay ku dhisan tahay in wadanka adu aad tahay inta badan aad ilaashato danta uu leeyahay. Iminka Ethiopia waa 90%. Ethiopia waa wadan inta badan soo rafaadsanaa oo loo baahan yahay in dadka eega faqriga laga saaro, isla markaana fursadaha ganacsi iyo maalgashiga looga badiyo. Haddii cidda adiga kuu shaqaynaysaa muhiim kaaga ah cidda adiga kula garab taagan hadal. China inta badan wuxuu Africa kula wareegay waxaa weeyaan dadku waxqabad yuu tusaa, oo halka kuwa kalena afkaar iyo mabda. Iminka haddaad Yurub tagto ama Maraykan haddaad tagto, ma jirto wadan maanta ku odhanaya dimuqraadiyadaada iyo siyaasadaada waa nooca nooca, waddan ku odhanaya joojiya. Inta badan waxaad arkaysaa uun keliya haata inaad u timaado, haddaad u timaado mabda'ani in wadamada Africa lagu curdun gareeyo inta badan oo la yidhaahdo faragelin siyaasadeed, maxay siyaasadeed noocan lama sameyn. Tanna waa caqabadaha inta badan iska dhaca, walow waxaan ahaa wax soo jiray oo 1780-kii mar aad arkaysay Sovietka iyo 1970-kii, 1960 iyo maalintii dagaaladii Ethiopia Soomaaliya xitaa laftigeegu Sovietka iyo inta badan conflict of interest baa meelahan ka dhici jiray, oo waxaa mabda shuuciga iyo mabda'yadani waa wax weligood ba soo haysto ilaa iyo maaha wax curdan ah, laakiin waa wax soo jireena.
Waayahay Mustafe, iminka waqti xaadirkan marka la arko ama xilligan dhabaha iyo diyaargarowga guud ahaanba dalka doorashooyinka ugu diyaargaroobayo, iyo marka la eego nidaamkan dowladahan iyagu faragelinta lasoo galaya islamarkaana eedeyma ka dhiganaya systemka deegaanka Tigre, iyaga laftigoodu ma la odhan karaa saameyno ku yeelan karaan hadda systemkan doorashooyinka ku socdaan, mise nidaamku saanbu kusii socon karaa?
Horta walow aan la odhan karin wax suurtagal aan ahayn ma jiro, laakiin waxa muhiima had iyo jeer dhacdo kasta waxaynu ka qayb qaadanaynaa oo aynu ka uga qaadanaynaa tusaale sooyaalka iyo taxanayaashii soo jiri jiray. Ethiopia maanta geedi socodkan iyo isbedelkan lagu xaqiijinayo sidii dadku ay usoo dooran lahaayeen cidda iyaga matalaysa, waxaad inta badan arki doontaa caqabado fara badan inayna soo wajihi karaan. Caqabadahaasi oo ka mid a maadaama inta badan aad moodo wadamadan waaweyn inay inta badan aaminsan yihiin inay iyagu dunida booliis ka yihiin, oo iyagu ay had iyo jeer ciday ansixiyaana socdo, cidayna ansixina ayna socon. Tan waxay had iyo jeer keentaa inta badan waa wadamada danta laga leeyahay. Iminka waxaad arkay dimuqraadiyadda iyo afkaarta siyaasadeed ee iyagu ay iib geynayaan ma aha mid ku xidhan had iyo jeer danta ummadda. Haddii danta ummadda ay ku xidhan tahay, waxaad arki lahayd had iyo jeer in ixtiraamka iyo meeqaamka ay had iyo jeer nabad ku noqonayo wadan ay ka shaqayn lahaayeen. Iminka waxaad arkaysaa haddii markuu Maraykanku leeyahay faragelin siyaasadeed, waa in deegaanka xuquuqul insaanka la sameeyo, waa in maxay la geliyo, waa in tan la sameeyo, waa in had iyo jeer heshiis ay dhacaan TPLF. Iminka TPLF baarlamankeenu wuxuu baarlamanka dalka wuxuu aqoonsaday iyadiyo urur kale inay yihiin argagixiso. Iminka maanta marka sharcigii laftigiisii iyo baalmar lagu sameyn haddii mar labaad la yidhaahdo TPLF iyo dowladda ha wadasho, tani waa mid kamid a caqabadaha ku gadaamaanaya inayna suurtogelayn wax iyagu ay wataani. Maanta doorashadan dalkani ka dhacaysa waxaan qabaa caqabaduhu waa mid iska jiri kara, laakiin waxaa loo baahan yahay in mucaaradkan iyo ururadan kala duwan ee dalka ka hardamaya laftigooga inay noqdaan kuwa inta badan ku hardama danaha ummadda, inkastoo iyada laftigeega halkaasi caqabadan uga iman karno oo dee mucaaradkeena una ahayn kuwa inta badan u bisil.
Waayahay, halka haddiinu ka yar dhex galo, bal haddiin in yar dib aan bulshada u yar xasuusino ama aan dib u yar raadcayno, hadda isbeddelka ka hor systemkii hadda nidaamka doorashooyinka dalka iyo xisbiya wax u qabsoomi jireen ama wejiyadii hadda ka hor diyaargarowga dalku doorashooyinku dalku uga qabsoomi jiray iyo systemkan hadda isbeddelka, bal haddiinu isbarbar dhigno, farqiyiinta ilig buu dhexeyn odhan kara?
Horta laba shay in lasbarbar dhigaaba waa dhibaato. Maanta haddaan idhaahno shalay siduu soo ahaa nidaamka doorashooyinka dalka usoo dhici jiray, maanta se siduu yahay, tan waxaad iyada tusaale gaaban bay noogu filan. Ethiopia horta wadan in ma ahayn dhaqanka siyaasadeed iyo nidaamka dowladnimo, tartanka siyaasadeed ee xorta ah uu ka hirgelay tan iyo dowladnimadeedii. Maanta ayaa la rajeynaya Ethiopia inay doorasha ka dhacdo, dadku ay soo doortaan cidda ay rabaan, oo xisbiyo mucaaradii oo hadlayaa jira, oo xisbiyo loolamayaa jira, oo la odhan karaa dee macna waa isbeddel aad u weyn. Maanta dadku inta badan waa kuwan hadlaya, walow laftigeegu dowladda laftigeegu caqabada ay iyo mucaaradka iyo laftigoogu caqabado fara badan isla soo dhex mareen, oo xitaa xisbiyada laftigoogu qaar ay qaybsameen, qaar maxayoobeen, qaar xidhan yihiin dee laftigooga eegadan. Haddana markaad timaado maanta dhaqanka siyaasadeed iyo nidaamka siyaasadeed ee maanta masraxa Ethiopia kusoo biiray, waa mid la odhan karo waa bilow cusub oo Ethiopia cusub dhisaya. Iminka tusaale ahaan doorashooyinkii hore dalka waxaad arkaysay inaanan qofku hadduu xitaa cidda uu doonayo dooranayo inayna ahayn mid inta badan soconaysa. Tusaale ahaan ha 97 kii kalaa kugu filan tusaale doorashadii dhacday ama 2005-tii toddobadii meelaha doorashooyinkii dhacay, xitaa mucaaradku markuu guuleystana Addis Ababa inayna suurtogelin. Haddana walow xisbiyada laftigoogu ayaga caqabadaha kow ka ah, waxyaalaha ka ah ay jirtaa ay tahay afkaartan siyaasadeed nin kasta uu iibinayo. Iminka mid baa caqabad ay ka iman kartaa oo dadkeenu ma bisla, mana ayna baran Ethiopia, lama baran in one man one vote la yidhaahdo, oo qofku inuu u codayn karo cidda isaga uu rabo. Tan waxay keenaysaa weli inaan inaga laftigeenii sii aaminsannahay in cid kale hadda talow ma waxay noqon un in BB loogu wada rido mise see noqoni. Dadka shaki badan baa haysta. Shakigaasina wuxuu kaga imanaya maadaama dhaqanka dowladnimo Ethiopia kasoo jiray una ahayn mid had iyo jeer lasoo arki jiray in loo dimuqraadiya loo tartamo, mid qori lagu ilaaliyo oo ahaan jiray had iyo jeer, ama qof booskiisa in la ilaaliyo. Walow ra-iisul wasaare aan ka maqlaynay inuu maalin dhaweyto uu lahaa ma rabno anagu inaan galno doorasho qorina lagu ilaalinayo ama codka qori aan ku haysano kursi ku ilaashano, laakiin waxaan rabnaa doorashada cidda dadku ay aaminsan yihiin waddanka ay maamusho. Ethiopia waxaan rabnaa codka lagu kala bedelinayo cidda awoodda, laakiin aan lagu kala qaadanayn qori oo lahaa. Markaan waxaan aaminsanahay caqabadaha dadka dhankan xisbiyadan way ka jiraan, dhanka dadkana way ka jiraan, oo dadka laftigooga in la bisleeyo oo campaign fara badan iyo dadka wax loo soo bandhigaa muhiima si dadku ay u bislaadaan laftigeega. Caqabadahani inuu dimuqraadiyad hirgashaa kuma xidhna kaliya hata dowladda, in dadka laftigooga bislaadaan baa, in ururada bulshadu ay soo bandhigaan baa muhiima xaqaa'iqa jira, iyo in dadka wacyigelin badan la sameeyo, in qof kasta mas'uuliyaddiisa qaato. Haddii maanta Ethiopia ay noqoto dadkaygu midoobaan oo aragti ahaan ku midaysan yihiin in wadankooga ay ilaashan karaan oo danaha dadkooga ay ilaaliyaan, in waxaan qabaa ayna marnaba suurto gelayn in xataa haddaad Maraykan baad jeeda dunida hadday isku timaado inaan waxba laga qaadi karin. Waayo waxaa loo baahan yahay cidda waddanka maamulaysa waa Ethiopian, cidda la maamulaya waa Ethiopian, cidda danta dadkayga ilaashan kartaana waa Ethiopian. Taasaan anu aaminsanahay haddii marnaba ma suurto galayso foreign intervention. Dan Ethiopia iyo Maraykanka waa laba dal, waxaa ka dhexeeya kara waa cilaaqaad. Lacag hadduu bixinayo Ethiopia laftigeegu gaajo hadday xitaa ku noolaanayso, mararka qaarkood waxaa madaxaaga dhulka laga ilaashada. Waxaan aaminsanahay Ethiopia inaana maanta noqonayn sida wadamada shisheeye ee Soomaaliya iyo dhulka laga yeelo. Waad arkeysa Soomaaliya wixii ka socday, fowdadii Soomaaliya ka socday kama suurto galayso in maanta Ethiopia lala yimaado. Soomaaliya waxaad arkeysa in ra'iisul wasaare madaxweynaha oo wadankii maamulayay mucaarad inta dad yimaadaan isla markaaba la kala jebinayo, mucaarad laftigiisa foreign agent ah oo dad kale dana dad wadamo kale ka shaqeynaya ay adeegsanayeen, inayna Ethiopia taasi ka suurtagelayn oo maanta Ethiopiadani ay tahay dowlad dhisan oo awood leh, wadamada Africa, East African ugu awood badan. Walow caqabada iman kara haddana, laakiin midnimada Ethiopia iyo ilaashaha wadanka iyo lahaanshaheena si loo ilaaliyo iyo sidaan u suurtagelino iyo ururadani mucaaradkeenu inay danta ummadda ka shaqeeyaan ay ku loolamaan aragti ummadeed yaa noqon karta hanaanka kaleeta looga gudbi karo.
Waa tahay Mustafe, haddaynu kusii soconno dhinaca su-aalaha, hadda waktigan waxaa jira doorashadan dalka u diyaar garoobayo oo ah markii lixaad inay dalka doorasho ka qabsoonto. Waxaa jira xisbiyo Iyagoo hadda soo tegay fagaaraha markaasi siyaasadda, islamarkaasina raba inay ku hardamaan ama ay qabsadaan kursiga, islamarkaana ay ku guuleystaan, ay hantaan shacabka. Bal xaaladda xisbiyada dalka wejigoodu waa qaab nooceen odhan?
Horta bilow fiican baa ka jira xisbiyada dalka laftigiisa, walow siyaasadihii hore Etoobiya ama doorashooyinkii hore Etoobiya markaad u timaado ayna ka jiraynba waxa la yidhaahdo tartan aan furani, oo inta badan masraxyada aad ku arkaysay xisbiyada aanan wax saameyna lahayn iyo wax ay samayn karaani ay inta badan laga arki jiray ayaa jirayay. Laakiin maanta waxaan qabaa in rajo bilow fiican uu dalka ka bilaabmay. Iminka tusaale ahaan haddaad u timaado bilowyadaasi fiican, waxaa kow ka ah in xisbiyo kala duwan oo afkaaro kala duwan aaminsani ay waddanka maanta ka diiwaan gashan yihiin oo 40 ka badani oy leeyihiin waxaan nahay xisbiyada waddanka ku hardamaya.
Waa gartay, soo ifbaxayaan.
Xisbiyada ugu cadcad waxaa ka mid a dee xisbiga FEB oo kalean arkayay, waxaan arkayay Sizeman arkayay, oo xisbiyo badan oo daf oo North Party kuwa la yidhaahdan arkayay oo aan lafteena ku jirta. Xisbiyadu way badan yihiin oo BB oo waddanka hogaaminaysa ku jirta. Haddaba markaa mucaaradkan maanta la tartamaya iyo xisbiyadan ku jira laftigooga caqabadaha ka jira inta badan waxaad u imani xisbiya marka la leeyahay afka waa ka wada xisbi, dad magac keli ata wada wata oo laba laba kala jaban baad arkaysaa, ONLF, ONAG, iyagoo laba labo had iyo jeer halka midnimada ay inay ka ahaato ahaayeen oo xisbinimo ay iyo hal mabda wada aaminsanaadaan.
Waa gartay.
Dadku hadduu magaca qofka hadduu hal magac aaminsan yahay, magaciisa inuu ku loolamaa muhiima. Iminka BB from heer federaal ilaa iyo heer deegaan waxay ku loolamayaan hal magac oo Barwaaqo la yidhaahdo. Hal xisbina weeyaan, walow laftigooga afkaaro kala duwan iyo ay ka dhex jiraan, ay ku kala duwan yihiin xisbiyada dhexdooda, laakiin iyaga laftigooga xisbi ahaan way muujiyeenoo iyaga laftigooga iyagoo mida un bay weli joogaan.
Ay ku kala duwan yihiin, laakiin waa
Halka aad ka arkayso ONAG oo labo kala baxdo, ONAG shan iyo ONAG tan kale aad arkayso ee OFC iyo wax la shiraakada, on laftan aad arkaysid, on lafteenan caadiga iyo on laft kale oo ka dhex jirta. Inta badan mabdicii iyo aragtidii xisbinimo xisbiyada mucaaradkii ma aha kuwa xambaarsan. Waxaad arkaysaa xisbi laba qolo u kala jabsan. Xisbi waxaad arkaysaa ay ahayd xisbinimadooda inay ku ilaashadaan, waayo haddii xisbi la yahay iyagoo dhexdooda inay ku loolamaan baa muhiime. Ma aha inay qaarna dowladda garab maraan, qaarna maxay sameeyaan, qaarna noocan ay kala baxbaxaan. Ma aha hal xisbi. Walow aan aaminsanahay xitaa laftigeega inay qalad tahay in interfere gudihiisa la sameeyo. Xisbiga wax xisbi wuxuu kula loolami karaa waxaa weeyaan kale haata inay mabda iyo aragti ku loolamaan, laakiin ma aha laftigooga inay kala jebintu ma aha wax siyaasad ka mid a siyaasadaha inta badan lagula loolamo.
iyo aragti ay bulshada ku karaan.
Waayo waxa loo baahan yahay qofku hadduu xisbi ka baxo laftigiisa inuu xisbigaa kala galo baa muhiime, ma aha inuu garab loolashana la yimaado oo yidhaahdo anna waxaan ahay oo maxay un inuu yidhaahdo isagoo garab dhiganaya kii kale. Qofka xisbi waxa loo aqoonsan karaa qofka shahaado haysta ee shahaadadaasi ay ugu qoran tahay xisbiga maxay maxay maxay, sida sharciga hadda
Waa gartay, nidaamkii dawliga soo maray.
guddiga doorashada dee ciday taqaanaa iyo inagu xisbi u naqaanaa oo la odhan karaa xisbiga waa xisbiga.
Waa gartay.
Laftigeega haddii xitaa dhexdooda ay kala jaban yihiin, in iyagu iskula yimaadaan weyn afkaar ay ku midoobaan iyagoo dhexdoodana ku loolamaan, ee lama baahna inay iskarab horaan.
Aad iyo aad.
Oo iyagoo maanta ani waxaan rajeynaya inay xisbiyo badan oo dalka de ka soo hana qaadaya uu jiraayo, walow bilow tahay dimuqraadiyadda iyo afkaarta loo lankayo siyaasadda.
Aad iyo aad. Halka haddii aan kaa dhex galo, bal maadaama hadda ay jirto nidaamka aad sheegtay oo ah weli inaan systemka si toosa loola wada haysanin, ma odhan karnaa maadaamay tahay mid curdina oo markii ugu horreysay inay xisbi ku tartamaan, taasaa sababaysa in ay nidaamyadan isgarbyooca ay keento?
Xaqiiq, waayo waxa loo baahan yahay, waayo waxa dee taa noo cadaynaysa waxa kow ka ah inagoona aqoon baa laftigeega inay xisbiya jiraan waagii hore, oo xisbiga waagii hore Ethiopia waxaa ka jiraysay xisbi la yidhaahdo EPRDF iyo inta kale la yidhaahdo Agaar, oo garab loolankanuuna oo kala de iska ah, oo had iyo jeer lagu xisaabtamayo inay taageero u yihiin de ama bawadaag leeyihiin xisbigan kale. Inta badan doorashada Ethiopia hal mar ma wada dhici jirin, laba jeer bay kala dhici jirtay. Kuwaasaa iyo doorashada ku dhacaysay afarta waaweyn baa loo qabanayay, kuwa yaryar kuwan dee garab raacana ee bahwadaagta lahaydna waa la gelinayay. Kabacdi isbedelkii dalka ka dhacay waa kan keenay maanta in margin la sameeyo, xisbi Prosperity Party la yidhahdo, barwaaqada ah la keeno, xisbigaasoo mideeyey deegaanadii dalka oo keenay maanta in Etoobiyadan cusub ee la wada leeyahay ee cid kastaa miiska iska arkayso la keenay. Maanta waanaan aragnaa inagoo federaalka laftigeega aynaan ka lahaan jirin wasiiro badan oo xoog waaweyn, waa inaga maanta wasiiro waaweyn kule, goobo muhiima aynu haysano, walow haddana xuquuqii aan lahayn ay maqan tahay, haddana still waxaa u arkaa inuu yahay iftiin soo baxay oo bilowa Oo waxyaalo fara badan in lasoo ridaana ay muhiim tahay. Tan waa tan Ethiopia o dhan sinaatay. Mid kamid a caqabadaha xisbiga TPLF haystay waxaa kow ka ah ay u diideen ba inay member uga noqdaan. Kow, waxay arkeen in lala sinaaday maadaama awal ka duwanaayeen. Maanta Soomaalida oo qoomiyadda saddexaadihi oo dhulka labaad Ethiopia ama dhulka ugu weyn badda Ethiopia lihi ay ahayd bahwadaag, waxaa ka horreynaysay dad ay ka dhul badan yihiin, kana dad badan yihiin oo ahaa majority, inaguna minority baan ahayd. Oromo majority ahayd baa minority ahayd. Isbeddelkan dalka wuxuu keenay markaa in cid kastaaba maanta ay iska dhex aragto miiska. Tan Etoobiyadan loo sinaaday dad badan uma cuntamayo. Still xisbiyada laftigooda dad waxaa jira falsafada iyo aragtiyo kala duwan xambaarsan oo aanan dadka ka iibsamayn, oo dadka qaarkood xisbi xitaa markay galayaan ma moodid inay garanayaan xisbinimada, oo qof laga yaabaa inay cadho qaarkood xisbinimo u qaateen oo ay xisbiga hebel ugu biireen.
Waxaad ka wada iyagoo nidaamkii shuruucii xisbi loogu biiriya Si toosu haysan inay xisbiga kamid noqdaan ama ay xisbi ku biiraan.
aan garanayn. Wow, ha, waayo inta badan waxaad arkaysaa dadka xisbi u loolamaya. Haddaad maanta magaalada Jigjiga tusaale usoo qaadato, tidhaahdo xisbi hebel baa tee mabda'eeya ama aragtideed ku raacday, haddaad tidhaahdo dan ma dan ayaad ka matalaysaa, adoo ayaad u sharaxan tahay? Qofku waa inuu gartaa cidda uu sharaxan yahay. Dadka inta badan xisbi u sharaxani waxaad moodaa inayna garanaynba laftigooga qaarkood xisbiyada ay u sharaxan yihiin waxay yihiin iyo cidda ay yihiin iyo waxay matalayaan. Ayaga tusaale ahaan, walow aanan jeclayn inaan shaashada anu xisbi aan ka weeraro, haddana markaad u timaado mabda'a iyo aragtida xisbi kasta uu iibinayo ayaa had iyo jeer qofka ku xidhan tahay inuu xisbi ku noqdo. Haddii aad u aaminsan tahay Etoobiya mida oo ku midaysan Etoobiyaanimo iyo Etoobiya ku midaysan qoomi, waa kala labo. Etoobiya ku midaysan shucuubtii qoomiyadaha Etoobiya waa Etoobiya la wada leeyaho, dhammaan qoomiyadaha Etoobiya wada leeyihin. Etoobiya mabda ku midaysan haddaad raacdana waa Etoobiya ay ka dhaxayso Etoobiyaanimadowni oo ah dee macnaa andinadkid.
Aad iyo aad.
Oo tani waxay keenaysaa inta badan dadku isku wada aragti maaha, isku wada heer maaha, isku derajo maaha. Mabda iyo aragtida dadka laga iibinaya Etoobiya oo dad lasoo kala joqonsaday ahayd, oo dad badan oo in badan dhibaatyo, rafaad iyo dhib soo arkay baa kamid a. Soomaalidu ko waxay kamid tahay dadka inta badan lasoo dhibaateeyey ee muwaadinimadooda lasoo xaqiray, ee dadnimadooda lasoo xaqiray, xitaa inay waddanka leeyihiin lasoo xaqiri jiray. Haddii isbedelkii ka dhacay xilligaasi xooba xumaado, rafaad iyo dhib aan kasoo dheefnayo, dhibaatooyin badan iyo dil iyo qax iyo barakac fara badan, haddana wuxuu daxalsiiyey in Etoobiya qoomiyad aan ku Soomaaliyada yidhaahdo ay ku nooshahay oo ay leedahay in loo aqoonsado oo dastuurka lagu daro oo deegaan iyagu leeyihiin la sheego. Etoobiya waagii hore mid ku tilmaama dad xoola soo raacay iyo mid ku tilmaama Etoobiya aan Ethiopian aan ahayn ayaa ka jiraysa. Maanta waxaan maanta Prosperity Party markii la sameeyay Etoobiya la wada leeyahay oo guddi filan aynu ku jirno oo miiskii dalka aynu fadhino, walow haddana caqabado fara badan jiraan oo xuquuqdii iyo wixii aanu lahayn ayna jirin, haddana mabda'a iyo aragtida xisbiga kasta iibinayo ayay ku xidhan tahay cidda la rabaa inay dadku ay la fahansiyaan tahay. Xisbiyaduna inay soo bandhigaan aragtidooda iyo mabda'ooga si doodihii la qabtay ay tahay. Walow aan aaminsanahay doodaha laftigooga inay meelo private la taga inay muhiim tahay, waayo waxaa loo baahan yahay TV ummadda u dhaxayn kara oo waxaa loo baahan yahay in saddexda xisbiba laftigoogu sida iyaga Naba TV oo kale wuxuu qaban karaa masrax oo laba inta xisbiga kusoo casuumi karo, oo loo baahan yahay dee una arki karaan inay ku loolami karaan, waayo had iyo jeer ma aha mid waa private. Xilliyada doorashadana waxaa loo baahan yahay meelaha privateka in inta badan xisbiyadu ay ka loolamaan oo ay ku iibgeystaan afkaartooda iyo fikradooda. Dadka qaarkood xisbinimadooda waxba weeyaanba qol inay kareystaan kaliya oo aanaad arkaynba inay xisbi yihiin. Xisbi kastoo laakiin rajo lihi waa inuu dadka ka iibiyaa waxa isagoo uu xambaarsan yahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Mustafe. Bal haddiinu intaasi kaga soo gudubno xaaladda guud ee dalka iyo markaasi wejiga uu wajahayo ee ku aadan diyaargarowga doorashada, bal haddii aan dib ugu soo noqno bal ka deegaan ahaan deegaanka Soomaalida oo kamid iyagana deegaanada markaasi ee doorashada ay ka qabsoomayso, deegaanka Soomaalida isaga laftigiisa, bal maadaama oo laftigiisa ay tahay markii ugu horreysay in deegaanka Soomaalida ay ku tartamaan si gaara xisbiyo, isla markaasna kula tartamaya xisbiga talada haya, bal waa sidee wejiga deegaanka Soomaalida iyo markaasi qaabka doorashada la raba inay ka qabso?
Horta sida Itoobiyada ay ugu cusub tahay dimuqraadiyaddu inay u hirgasho ayay deegaankeena ugu cusub tahay. Inta badan markaad u timaado deegaanka Soomaalidu waa mid kamid a deegaanada inta badan dadkiisa lasoo bahdilay, ee lasoo rafaadiyey, ee intaayo kunoo qof ku dhinteen, intaayo kunoo qof ku barakaceen. Waxaad aragtaa dadyo fara badan oo deegaanka ka maqnaa inay iyaga dib uga soo noqdeen. Caqabado fara badan baa Jira. Maanta waxaa loo baahan yahay deegaanka Soomaalida oo ah mid kamid a meelaha dadkiisu ayna u bislaan inay bartaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo masraxyada siyaasadeed sida loo soo bandhiga dadka, inay inta badan caqabada soo wajahayaan. Deegaankeena maanta waa deegaan xisbi 30 sano soo dagaalamayay oo duur ku maqnaa ay soo galeen oo laleeyahay qorigiiaad qaadateen maanta kaalay oo qorigii dhiga oo codka dadka ku loolama oo dadkiina ka iibiya siyaasadiina iyo boolisigiina. Waxaad arkaysaa, walow aanan anu hayn xisbi kale oo waxaan mucaaradka la sheegayo iyagu laftigoogu xisbiyo dee shacabka u mateli kara inta badan kasoko, walow aan feeb anu taarikhdeeda aad aanan hayno xisbi Soomaaliya iyo mar aan TV ka daawanayo doodahoogii ay lahaayeen waa xisbi kamida xisbiyada Soomaalidu samaysatay, aanan kusii fogaanayn maadaama aanan garanayn. Laakiin xisbiyo badanna waxaa jira maanta deegaankeena kow aanan la garanayn mabda iyo aragtida ay xambaarsan yihiin oo dadka haddana dhex boodaya. Waxaad arkaysaa mucaarad fara badan oo dad badan oo mucaaradnimadoodu ayna ahayn mid run ka sheegaysa mucaaradka ay yihiin. Waxaad arkaysaa musharax maanta musharax baan ahay kule, beritola haddana musharax u tanaasulay iyo u maxayey laleeyahay. Caqabadaha inta badan innaga maanta inaga soo wajihi kara ko waxaa kamid a tartanka inaynu u fahano qabyaalad, tartanka inaynu u fahano waxyaalo reer reer la tartamaya, tartanka inaynu u fahano boos adu adoon doonayso, inaynaan u fahminba inay tahay maseer ummadeed iyo xadaarad wadanka dadka usoo korodhay oo tahay in dadka laga iibiyo aragti iyo fikiro dadka soo jiidanaya. Marka kolley waxaan jeclahay dimuqraadiyad bilowa oo curdina inay deegaankeena ka bilaabanta, ayna tahay in dadku ay garab istaagaan iyo aqoon-yahanka iyo doorka bulshada iyo waxyaaba badan la muujiyo.
Waa tahay, bal haddiinu kusii socono bal xaaladda deegaanka iyo wejiga u diyaargarowga doorashada iyo markaasi xisbiyadan hadda ku tartamaya, marka loo eego bal xidhiidhka ka dhexeeya ama cilaaqaadka ka dhexeeya xisbiyada iyagoo raba inay hantaan kursiga ama ku tartamaan doorashada iyo xisbiga hadda talada haya, bal qaab noocee buu noqon karaa, mise ma yahay midkii la rabay inuu ka dhexeeyo xisbiyada tartamaya iyo xisbiga markaas isagu talada haya hogaaminaya?
Waa su-aal aada u muhiim ah. Markan eega xisbi, marka la leeyahay xisbiya siyaasadeed baa ka jira meel heblaayo, macnaheedu kama dhigna dad kala duwan baa meeshaa ka jira. Macnaa waxa weeyaan dad hal deegaan leh oo deegaanka Soomaalida xisbiyada ka jira waa xisbiye matala deegaanka Soomaalida oo dhan, waa xisbiye loo baahan yahay inay inta badan ay wakiil u noqdaan ummaddan. Inta badan waxaad arkaysaa deegaanka xisbiyada ka jira iyo xidhiirka ka dhexeeya xukuumadda inay bisad iyo jiirba isku yihiin. Waxaad arkaysaa waxay ahayd inay had iyo jeer isku dhaliilaan ama iskugu yimaadaan afkaar ummadda dan u ah in laisku dhaliilaa muhiima. Tusaale ahaan, haddaan maanta dhaliilayo anuu xisbiga Barwaaqa ee deegaankeena haysta, waa inaan ku dhaliili karaa inuu ka gaabiyey waxyaalaha basiga iyo horumarka ee ummadda, arrimaha bulshada. Ma aha inaan ku dhaliili karo inuu xisbi heblaayo maxay ku sameeyey, maxay buu bixiyeyda iyo anagoo reebel iyo reebel. Bahashani waxaad moodaa inaan inagu sarrifnay oo qabyaaladan moodayno tartanka siyaasadeed iyo masraxa siyaasadeed ee xisbiyadeenu ku tartamayaan. Iminka waxaad arki xisbi caqabadaha kow waxaa ka mid a xidhiidh xun inuu dhex yimid. Waxaad ku garanaysaa haddii xisbiyada maanta deegaankeena ka jira ay yihiin xisbiyo siyaasadeed oo ummadda kuwa dee u dana oo doonaya inay awooddan qabsadaan, kow waxyaalahaan arki lahayn waxaa ka mid a xukuumadda lagu haysto arrimaha bulshada, xukuumadda oo dhaliilaha iyo meelaha ay ka gaabiso lasoo bandhigayo, xukuumadda oo iyadoo magac reehebelnimo aanan la wadane iyo magac maxaynimo aanan la wadane ama magac hebelnimo aan la wadane lagu dhaliilayo waxa meesha yaala. Iminka waxaad u imani xisbiba inta badan dhalinyarada xitaa waxaad arkaysa in waayadan dhaweysay ay xeer xidhiir xumaashahaas u keenay, qaarkood ay iska lahaayeen ma taageersanin meel hebel iyo meel hebel, iyadoona ay garanaynba. Haddii dadka xisbiyada maanta ay garanayaan mas-uuliyaddii waajibaadka saarani, waxay ahaan lahaayeen kuwa had iyo jeer ka midaysnaada danta Soomaalinimo, ku kala duwanaada afkaarta Soomaalida iyo afkaartan ay ku tartamayaan. Maanta ONLF iyaa ugu tun weyn horta marka xaqaa'iqa loo yimaado. Dee waxaani mucaaradka la sheegaya, ONLF waxaan rajaynayay inay noqoto urur ku dhaliili kara dowladda arrimaha bulshada iyo waxyaalaha ka gaabiso, urur kula tartami kara xadaarad iyo bisayl cusub, Ururadan kale walow aanan arag iyaga oo de campaign sidan oo lafta u sameynaya, iyaguna u sameynaya. Horta maanta inta badan waxay haystaa 80% waxaan odhan karnaa deegaankeena waa xisbigan Barwaaqada iyo ONLFta, walow qaar iska garab roorayaan oo xisbiyada qaarkood. De xisbi marka la leeyahay waa xisbi, waa inuu dadku ay ka iibin karaan siyaasadooda iyo barnaamijyadooda siyaasadeed. Ma aha xisbi Ezema ahay. Haddan tusaale iska soo qaato, tusaalaan soo qaadani, Ezema ma tahay mid danaha iyo istiraatiijiyadda dadka Soomaalida ka turjumaanaysa? Xisbiga markaad xisbi baan ahay inaad leedahay, waa inaad ka turjumaanaa cidda adu aad u tartamayso. Iminka haddaan doonayo inaan qofka diinta Islaamka soo galaya diinta loo soo bandhigay oo waa laga dhaadhicini waxay tahay. Haddaad qofkani aanaad ka dhaadhicin karinba waxaan adu aad wadato. Iminka tusaaleahaan maalintii dhaweyta heer federaal lasoo bandhigayay, waxyaalaha ay kow ka mid a ay ka dhaceen waxaa kow ka ahaa dee oonan anugu taageero inaan laga yaabinba inaanan masiir umadeed aanan ka suginba luuqadda Soomaaliga markay ka reebeen badda, halka xisbiyada kale kusoo dareeyeen luuqadda Soomaaliga qaarkood. Qofka luuqadii Soomaaliga baan aaminsanayn inuu kow iyo laba ka dhigo, waxa adu aad jiritaankaaga ku aqoonsanaya muxuu yahay? Marka adu all in all muhiimku waxaa weeyaan xisbiga adiga aqoon ku aqoonsani ama xisbiga dadkan aad adigu ku matalaysaa waa inaad noqdaa mid ummadda aad usoo bandhigi karto. Anu afkaar in lagu tartamaan eegayay, laakiin waxyaala badan oo soo dhex galay baa jiro madmadowga.
Oo waxyaalo badan oo iska bedelay dhinacii systemka ama qaabkii xisbigu ula jaan qaadi lahaa, bulshadana u hanan lahaa, xisbigana markaasi ugu soo bandhigi lahaa dhaliilihiisa.
Xaqaa'iq eega, tusaalaan ku siini. Haddaan doonayo maanta inaan dowladda dhaliilo, uma baahna inaan samaysto Badbaado. Waa tusaale gaaban. Iminka haddaan xisbi aanu ahay, waa inaan ku dhaliili karaa xisbinimadayda. Iminka haddaan doonayo inaan dowladda dhaliilo, anoo xisbi heblaaye ah oo musharaxna ka ahi, waa inaan dhaliili karaa oon odhan karo anagoo ah musharaxa, anagoo xisbi heblaaye ah, waxaa dowladdu ay leedahay weaknesska nooca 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 noocaaya. Waa inaan ku odhan karaa oon usoo bandhigi karo ay ka gaabisay aan ku dhaliilayo. Uma baahni inaan anigu dad kala dhex galo oon hebel kala raaco. Waxaan u baahanahay inaan xisbinimadayda ilaashado. Marka xisbiya tartamayaan iyo marka ururo dad ay doonayaan Badbaado maanta, haddii Badbaado waxaa la samayn karaa marka haddii iyaga urur uu ka dhex halgamayo garabka dee badbaadinta maxay bad odhani. Laakiin adoo member ba aan ka ahayn ururkii, haddii aad tidhaahdo Badbaadaan ahay oo urur kale ah, dee ururkaasi wuxuu codka wuxuu ku qabsan karaa dowladda, sidaan anu aan aaminsanahay, oo dowladda kala wareegi karaa xukunka iyo systemka jira. Marka iyagu dadku ay u codeeyaan, ay yidhaahdaan xisbi heblaayaan u dhiibanay, oo dee codka loogu rido. Marka wuxuu samayn karaa in la yidhaahdo xisbi laba garab oo xisbi isla halgamaya noqon karaan oo xisbi dhexdii. Laakiin xisbiga adoon member ka ahayn, dadkuna kusoo dooran, iminkana xilli doorashaan ku jirno, waxa adu aad inay ay tahay inaad dowladda ku dhaliisho waxa iyadu ka gaabisay, in xisbiga Barwaaqo loo soo bandhigi karo waxyaalaha ay ku liitaan, waa saa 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 la odhan karo oo la taabsiin karo. Laakiin uma baahni inaan anugu meelo ka afkaar kale ku aamin. Inta badan dadkeena qabyaalad baad moodaa waxyaalaha inta badan in lagu tartamayo reer hebelnimo inuu qofku u sharaxan yaad moodaa. Musharaxiinta xitaa laftigeega, ta laftigeega waa xadaarad xumo. Dadka waxaa loo baahan yahay in program iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad loo sameeyo. Beritole haddii adu aad maamul istidhaahdo xisbi, hadday aad halkaa u fiirso, haddii beritole maamul istidhaahdo laba qof oo midna markii hore taageeraysa, midna uu kaa soo horjeeday, oo beritole labadii kale mid markii hore aad taageertay, ka dambe ee adigoo aad ka tagtay, siduu kuu jeclaani? Iminka tusaalehaan X iyo Y haddaan anugu kala qaado dadkayga, beritole Y, X iyo Y kama wada dhigi karo, waayo dadka X iyo Y midna cadow buu isku arkay, midna dowladdu isku arkay inuu leeyahay, oo ka guulaystunba had iyo jeer isku arkay dee ninka meesha haysta. Marka waa muhiim dadku xisbiyadu inay ummadda kula tartamaan xadaarad iminka oo dadka ay usoo bandhigaan programyadooda iyo istaraatiijiyadooda, qorshayaasha waddanka ay ku hagayaan iyo deegaanka inay soo bandhigaan baa muhiima. Ee uma baahni inaan dadkeena u kala qaadno laba qof oo midna hebel taageeraya, midna Y taageeraya, midna X taageeraya. Anu mid baan qabaa, inta badan haddaad timaado baraha bulshada markay isticmaalayaan dadka musharaxiintii, caqabado fara badan baa jira. Mediaga markay isticmaalayaan caqabado fara badan baa jirta. Mid baan qabaayo, waxaan leeyahay in kow waxaa muhiima dadka baraha bulshada qaabka ay uga isticmaalayaan, qofka musharaxi waa inuu noqdaa qof itiga ilaalinaya anshaxa dadka. Haddii qofku rajo ka qabo doorashada ama dowladnimada inuu berito hore isagoo waddanka maamulo, waa inuu ilaaliyaa nidaamka uu isticmaalayo baraha bulshada oo dadka hadallo midaynaya, laakiin afkaar ahaan ku kala duwanaan karaan xisbiyadii, oo xisbigii ku dhaliili karo inuu waxa waa xagjir ba odhan karo hadduu doono, waa xisbi noocaaya.
Taasoo markaa caddaynaysa xisbigan kale in meelaha uu xisbigan kale ka gaabiyey uu dabooli lahaa in bulshada loo garab dhigo. Waa gartay.
Oo dadka dee hebel waa in lagula tartamaa waxaan anugu u qabanayo.
Beri waxaan kuu qabanaya bridge heblaayaan dhisaya iyo maxay baan qabanaya, Mooyaale maxay baan ka qabanaya haddaan idhaahdo, Gaashaamo maxay baan ka qabanaya haddaan idhaahdo, Sagag waxaa baan ka qabanaya, Dhagaxmadu waxaan ka qabanaya, Qabridaar waxaa baan ka qabanaya, Doolo waxaa baan ka qabanaya, Goday waxaa baan ka qabanaya, Qorax waxaan ka qabanaya, waxyaalo fara badan oo kala duwan, Shiniila waxaan ka qabanaya. Waa in la keenaa programyada iyo baahida dadka haysta inay ku tartamaan, inuu xisbi kastaa buuxinayo. Ee looma baahna in had iyo jeer lala yimaado in reehebelnimo dadka lagu cumaamado. Uma baahni 30 sano in qabyaalada hadday wax tarayso deegaankeenna kolba hebel iyo hebel loo isku soo watay. 30kii sano wax natiijo ah oo laga hayaa ma jirto. Haddii toolka laynoo adeegsanaya ama qaabka loo adeegsanaya dadka in loo kala furfuraa qabyaalad noqoto, dee waxaan aaminsanahay in rajabeel un sii imani. Maanta waxaan u baahnay inaan dowladnimada iyo kala saarna qabyaaladda. Ma dowladda iyo qabiilku isma gali karaan. Inagu dowlad haddaan nahay, waa in maanta aan ku midowno aragti soomaalinimo oo dadka lagu hagi karo oo dadka lagu soo jiidan karo. Xisbi mucaaradii waa inuu mucaaradnimadiisa iyo programkiisa iyo istaraatiijiyadiisa cidda ku raacaysa uu soo bandhigi karo.
Waayahay Mustafa, haddeen eegno, waxaa jira inta badan eedeymo soo kala dhex gala xisbiyada markaas ama xisbiyada ku tartamaya xaggan goobtan deegaanka iyo xisbiga talada haya. Marka bal oo markaasi eedeymahaas inta badan ay u gudbiyaan xafiiska guddiga doorashooyinka ee dalka, waa waktima ama goortee loo baahan yahay in eedeymo laiska gudbiyo?
Horta geed socodka siyaasadeed in lagu loolamaa waa muhiim. Geed socodka siyaasadeed in lagu loolamaa waa muhiim, in bulshada la baro, in xisbiyadeenu fahmaan waxa laisku dacweyn karo. Iminka mid baan qabaa maanta anu xisbi siyaasadeed, xisbi horta mucaarad weli maan arag aragtidayda shaksi ahaaneed. Weli xisbi mucaarad oo la doorasho dib ha loo dhigay adduunyada weligay kuma arag. Xisbi mucaarad oo la doorashadii muxaafidka dib u dhigtay mooyaane. Anigu deegaankeena waxaan ka yaabanahay markaan u yar imaado in xisbiyada mucaaradku yidhahdaan doorashada dib ha loo dhiga. Midna waa dhici kartaa, waa dhici karaa inuu dhibaata dhici karto doorashada ka dhacaysa, kaar qaadashadii haddii dhibaata ka jirtay way dacwoon karaan, laakiin si xadaaradaysan baa loo dacwoon karaa. Ma aha in tool of propaganda inagoo adeegsanayn. Xisbigu markuu dacwoonayo xisbigan kale waa inuu ku eedeeyaa waxyaala cadcad. Hadduu ku eedeeyo laftigeega iyadoo guddida doorashada la sameynayo, ma aha in shir jaraa'ida inta la qabto la yidhahdo waxaan taageersanaya in doorashadeeda dib loo dhigo. Maxay baa noocana? Inta badan waxaan anu aaminsanahay caqabadayna haysta waxa weeyaan maanta haddii doorasho deegaankeenu horeyba dib buu uga soo dhici jiray, haddii mar labaad Itoobiyada cusub een maanta leenahay xadaarad ba ka bilaabantay haddana dib unuga sii hadhno, innaga isla hadhayna ka dhigan tahay. Uma baahnin markaa inuu deegaankeenu 14 kale oo maxay baa laga reebay laleeyahay inay timaado. Midna waan leeyaho xisbiga BB na waxaan leeyahay kalsooniha ku qabo haddii eedeymahaasi iyo walow aanan odhan karin iminka laftigeeda aan eedeyn karin oonan odhanayn de waa sidaa, maadaama cidda soo saaraysa natiijada ay tahay guddida doorashooyinku ay tahay, eedeymaha loo soo saar loo soo jir hadday jiraan inuu waa qalad inuu kula kacaa. Haddii ayna jirinna inay dadka xanibaan mucaaradku waa qalad baan leeyahay anu, waayo waxa loo baahan yahay xisbi mucaarad oo dadka xusun kordhiyaan u baahannahay. Xisbi mucaarad oo dadka kala jebiyo ma baahnin iyo dib u dhac ku kala rida doorashooyinka. Innagoo 23 la hadday 14 dib u hadhaan, waxa ka soo hadhaya muxuu yahay? Waxaaba ka soo hadhayaaba wax yar weyn. Markaa uma baahnin in dadkeena dib loo soo dhigo. Waxaan u baahanahay in la dhaawacana uma baahnin, waayo inagoo 30 iyo minaamin laba xilli ay dhacdo 23 noo soo hadha. Haddii 23kii maanta 14 laga sii jaro, haddana tan waa dhibaato. Marka waxaan aaminsanahay oon xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku aan weliba kula talinaya inay ka howlgalaan si dadka ay goob doorashooyinka inayna kala hadhin. Deegaankeena waxaa jira goobahan xitaa kaar laga qaadan baa jira, in meelahaas laftigooda xal loo raadiya iyagoo wada jira ayay ahayd, waayo waxaa loo baahan yahay xisbi kasta cid baa uga sharaxan inay xisbiyadaasi iyagoo mida ay yidhahdaan kaarka noo kaar bixinta habana loo siiya yidhahdaan baa, maadaama inagoo ogeyn deegaankeena in dib loo dhigay numberkana midda.
Waayahay, waa tahay Mustafa, bal haddaynu eegno doorka waxgaradka deegaanka oo markaasi isagu kaalin weyn ku leh in markaasi isaguna gacan weyn ka qaato xisbiyada tartamaya iyo markaasi xisbiyada hadda isaga iyo xisbiga talada haya, waa sidee doorka waxgaradka markaasi iyo markaas kaalinta looga baahan yahay iyaga?
Horta niyaho waxaad moodaa deegaankeena inta badan dadkan waxgaradka lagu tilmaamaya laftigooga inay doorkoogii gabeen, waayo maanta ma timaadeen in bulshada lagu kala qaybiyo x iyo y iyo maxay iyo waxyaalo iyo urura iyo maxay in la dhisdhisto. Haddii ay qof kasta ciyaar iyo doorka isaga muhiimka ka ah, siyaasaddu maaha ganacsi, siyaasadduna maaha shaqa abuur.
Waa gartay.
Dadkeena waxaad moodaa inta badan musharaxiinta ahi inta badan shaqa abuur qaarkood inay haystaan siyaasadda oo dan umadeed iyo masiir umadeed inuuna qofku u shaqo tegayn, una meesha u tegayn baad moodaa. Musharax kasta waxaa loo baahan yahay isaga oo ixtiraamaya qawaaniinta iyo shuruucda dadka midayn karta in waxa weeyaan dadka ay ururada bulshaduna ay qiimeeyaan, islamarkaana odayada dhaqankeenu ay noqdaan kuwo u dhaxayn kara ciddii qaldan mar kasta, ayna ahayn kuwa cid u raaci karta.
Aanay ahayn kuwa cidun eedayn karta. Waxaa loo baahan yahay inay odayada horta dhexdhexaad ka noqdaan, oo isla markaana waxaa loo baahan yahay xisbiga mucaaradka qaldan ay qabtaan, ka saxan ay taageeraan. Ma aha inay cid una xidhnaan karaan cidna. 30 sano waxayna soo rafaadsaday looma baahna maanta. Waxaan aaminsanahay dadkeenu xadaarad cusub iyo biseel cusub buu arkaya, aqoon-yahan fara badan. Annaga kula hadlayna, Mustafi, ka aqoon-yahan ahaan maanaan ahaan jirin kuwa fikirkooga cabiri kara. Maanta inta kula nimaadno saada noo kula hadlayna kula hadli kara, waayo culays badan iyo caqabado fara badan baa jiray. Isbedelkan markaa odayada laftigeena waxaan leeyahay isbedelka la jaan qaada iyaga laftigooda odayadeena, oo isbedelkan hala jaan qaadaan oo dadka ha u dhexeeyaan, ururkii qaldanna ha saaraan eedda, kii saxanna ha garab istaagaan. Qasab ma aha in markasti cidi saxnaan karto, qasabna ma aha in cid qof kastaana, urur kastaana lala tahay in lala eedeeyo. Midna waan qabaa, ururada mucaaradkeena waa inay noqdaan kuwo dadka bulshada u diirnaxaya, aqoonyahanka waa inay noqdaan kuwo dadka u hadlaya oo sheegi kara waxa qaldan iyo waxa saxan. Yayna noqonin kuwa la gabada fikirka iyo aragtida dadkeena. Inta badan waxaa soo daashaday selfishness wax la yidhahdo, oo qofku inuu ilaashado dhalaal yar oo maalmo joogaya taariikhda qofku meeshuu isagu nin kastaa wuxuu beertu goostaa. Isbedel baa yimid maanta, waa naga hadlayna. Etoobiyada kale waan ka duwannahay xitaa markaad u timaado oo Etoobiyada kale dadka aqoonyahanka xitaa fikirkooga san uma sii bandhigi karaan. Laakiin innaga waa naga maanta hadlayna dhigayna. Marka waxa muhiima inagoo ka faa'iidaysanayna xadaaradda cusub ee bilowga inaynu isla sixi karno wax kastoo jira oo cid kastaa doorkeega qaadato.
Waa tahay. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Mustafe. Bal haddiinu kusii soconno, waxaa jira markaasi rag badan ama dad bulsho fara badan ama dhalinyar ama aqoonyahan fara badan oo iyagu isu soo sharaxaya markaasi xisbiyada kala duwan, markaasi xisbiyada ku loolamaya doorashada iyo xisbiga talada hayaba. Bal haddii aan eegno, waa sidee nidaamka xulashada musharaxiinta xildhibaanada oo markaasi haddii aan xisbiyada kala eegno iyo xisbiga bal talada hogaaminaya?
Horta caqabadda ugu weyniba waxa weeyaan in ilaa imika aynaan fahmin ka deegaan ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan. Xisbi haddii uu cid soo xusho, waa cidda uu aaminsan yahay isaga inay u iibgeynayso siyaasadiisa iyo barnaamijyadiisa siyaasadeed. Qofka kale xisbigaasi una ku qancin, hadduuna xisbigaasi member ka ahayn, wuxuu mucaarad u noqonaya waxa weeyaan inuu xisbi kale oo isaga dee raacsan dee xisbiga kale soo sharaxday waa xisbi u arka dee isaga inuu iibgeyn karo. Mid baa muhiima. Marka maxaa qalada innaga? Waxaa qalada tartanka waxaan u haysanaa in xisbi kale hato BB la yidhaahdaa ama Barwaaqo la yidhahda inuu meesha imika waxaad arkay dhalinyaro intay soo istaagaan ku odhani xisbigii Barwaaqo cidda noo soo xulay kumanaan qancin, xisbigii hebel cidda noo soo xulay kumanaan qancin. Ta laftigeega waa qalad baan aaminsanaya. Xisbigaasi cidda isagu aaminsan yahay maadaama soo xushay, waxaa muhiima hadduuna inii soo xulin cidda anigu aad aaminsan tihiin ee musharax inii hadda inaad u codaysin lahay. Meesha waa la codanaya, laba xisbiyo kala duwan baa jiray. Cidda aad aaminsantahay wax kuu keeni karo ina yaa muhiima inaad. Marka innaga aqoonyaankeenii waxaa ka qaldan in hal xisbi soo baxayo. Ma maasha wax loo baahan yahay dimuqraadiyaddu ma aha hal xisbi, waxaa loo baahan yahay in lagu wada tartamo ciddii ku guuleysanaysa. Marka waxaan arkaynaa maalinta codbixinta ee lagu rido kaarka cidda soo baxda iyo cidda shacabka kalsooni ku qabaan maanta baa imani. Anu ma garan karo qof maanta ku guuleysanaya X iyo Y la odhan karo. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo maanta isa sharaxaa, haddii uu yahay musharax dhab ay ka tahay musharaxnimadiisa iyo cidda isaga soo sharaxatay ku kalsoon tahay, kuwo inta badan guuleysan kara dee. Haddii laakiin musharaxnimadiisu ahayd shaqa abuur ama mucaarad buu hebel noqdee ha laga fadhiisiiyo, shaqa ha la siiyo dee, ama mucaarad buu hebel noqdee meel ha lagu qoro, saa ha ugu shaqo tago de, waxaan aaminsanahay inuu siyaasad shaqa abuur ay tahay, inay ahayn siyaasad mucaarad shaqa abuur inuu yahay, inuu ahayn mucaarad ay dan ujeed kale inuu ummad iyo dad maseerkeeda mataladii ayaan aaminsanahay. Marka waxa muhiima inaynu fahano oo aynu garanno musharaxnimadu inayna ahayn hal xisbi, musharaxnimadu inayna ahayn cidda dad haysata, laakiin cidda awoodda haysata ee ay tahay mar kasta musharaxnimadu aad isku soo sharaxaysa eed cid leedahay iyo doorta cidda iyo xisbiga adu aad ka sharaxan tahay inay tahay inaad adu matalaysid. Haddii lagu soo doorto, maseerka iyo waajibaadka iyo mas-uuliyadda ummadaasi iyo baahideeda in xitaa qiyaamaha lagu weydiin doono marka aad ka timaado, inayn ahayn waxaad dembi ka gasho haddii aad dayacdadeed sheegi weydo waxa ummadaadu ay qabto.
Waa tahay Mustafa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena ee siyaasiga iyo siyaasadda, isla markaasina bal haddaynu kusii soconno ama weydiinta u dambeysa ee barnaamijkeena haddaynu kusii soconno, waqtigu inagu yar awgeed, bal haddaynu dib ugu noqono bal doorashada dalka inagoo ku guda jirna, isla markaana bulshada u bildhaaminayna xaaladda guud ee doorashada dalka iyo doorashooyinka. Doorashada ayaa markaasi waxay ahayd mid loogu talagalay markii hore, ama wejiga doorashada wejigeedii hore uu ahaa inuu qabsoomo Gunbood 28-keeda, oo markaasi si weyn laisugu diyaarinayay. Isbeddel ka yimiday oo markaasi dib u dhac ku yimiday oo hadda dib loo raray. Bal maxaa waa sidee nidaamka hadda doorashada loogu diyaar garoobaya? Ma la filayaa inay mar kale doorasho la odhan karo dib bay u habsaami kartaa?
Horta mid ma qabo, midna waan qabaa. Mid ma qabo markaan leeyahay waxaa weeyaan doorashada dalka ka dhacaysaa horta dhowr xilli baa lasoo kala waxeeyey. Mar waxaad arkaysay in lagu daray wax, mar kale waxaad arkaysay in lagu sii daray. Haddana caqabado fara badan oo ku gadaamanaa oo coronavirus baa jiray, diyaargalowga iyo maxay baa jiray. Imika haddana markii dhaweytay oo caqabada markan saddexaad waxaan qabaa inay tahay final stage oo ay tahay walow hadda caqabado fara badan ay jiraan, haddana ay tahay dowladdana ay kasoo go'day inay oo xisbigii Barwaaqada waxaan arkayna kudaristii labaad xitaa inuu diidanaa. Ya xisbiga Barwaaqa wuxuu diidanaa kudaristii labaad oo de ciddii awoodda waddanka haysatay. Haddana guddida doorashada waa tii go'aamisay in lagu daray. Haba socoto, waxaan anu aaminsanahay final stepka in doorashadu dhacayso dalka, waayo waxaad arkaysay habeen hore markaan habeen dhaweyta waxaan arkayay guddida doorashooyinka caalamiga ah ee adduunyada inay observerska ugu yeedheen markii reer Yurub iyo Maraykankuba ay walaac ka muujinayeen inuu dirayn guddiyo kormeera. Waxaad arkaysaa inay guddiyo caalamiya lasoo bandhigayay oo ka qayb qaadanaya doorashada dalka. Aqoonsigana ma aha reer Yurub iyo Western doorashada cidda aqoonsatay adduunyada ma aha Western iyo walow maalgelin iyo amaah ay bixiyaan iyo deeqada dadka ay siiyaan, laakiin qasab ma aha inay cidda iyagu dadka ay dooranayaan. Cidda maanta doorashada Etoobiya galaysa waxa weeye shacabka Etoobiya. Shacabka Itoobiyana hadday doorashada ma dhacaysa yidhahdaan, ma dhacaysa noqon, laakiin Maraykan ma dhacayso, ma dhacayso, ma soconayso. Marka waxaan qabaa doorashada Etoobiya shaki kama qabaano inay dhacayso, walow hadda caqabado badan ay ku jiraan. Caqabadahaasina haddana ay noqon doonaan in kabacdi markay doorashadu dhacdo ee dowlad sharciya la sameeyo ay dhisanto inay iska dhammaan doonto oo wadaxaajoodun ku dhammaan doonto aakhirka, oo Etoobiya inay ahayn dowlad sida Soomaaliya dee loo yeedhin karo waxa la doonayo, maadaama ayna ahayn oo dowlad wadan qaran jira ay tahay oo qaab dhismeed dowladooda dhisan leh oo islamarkaana ayna suurtogelayn in caqabado lagaga hor keeni karo. Waayo shaki badan kama qabo anu in qashqashaad iyo qaylo badan way iska dhici kartaa, laakiin ma suurto galayso oo maanta awoodahani haddii Westernku ka hor yimaadeen kuwii kala taageersan marka.
Haddaan eegno bal mabda'a iyo rabitaanka ee dowladda ama xukuumadda dalka, mabda'a iyo rabitaanka ay ku rabaan in doorasha ay qabsoonto iyo rabitaanka bulshada, wejigoodu si qaab noocee buu egyahay? Ma kuwa ku taageersan doorashada ay qabsoonto mise weji markaas yar dadban?
Markaad eegto cidda horta inta meesha badan ku hardamaysa waa siyaasiyiin. Shacabka Etoobiya waa shacab 150 milyan iyo waxa ka badani ma aha inta badan kuwo laleeyahay waxaa ka jira walaac badan. Waayo waxaa loo baahan yahay cidda maanta dee galaysaa haddii deegaanada meelaha qaarkood waata dib loo dhigay oo doorashadu goobo waa kii dib loo dhigay oo dib u dhaca ku jiro, laakiin xataa Dirdhaba iyo Addis Ababa hal maalin bay ka wada dhici doontaa dalka ilaa iyo deegaanada kale. Goobahani eega innaga dib usoo yar baxayna in lagu daro waa qasab bay noqon doontaa, laakiin ma qabo dowladda iyo shacabku waxay diyaar u yihiin. Kaarka la qaatay Etoobiya waad aragtaa maanta inagu percentage-ka kaarkeena la qaatay waad arkaysa oo more than wax gaariya 4 milyan oo dada qaatay, ku dhawaad 4 milyan, taasoo kutusaysa kaar weligii deegaanka laga qaadan in la qaatay. Tanna diyaargalowga iyo dadku inay codeeyaan inay tahay bay kutusaysaa. Ma aha qasab eedeyn kastaa inay noqoto sida iyada loo rabo, laakiin waxaan qabaa shakina aanay igaga jirin aragtidayda shaksi ahaaneed markaa ka cabiro dhinacyo fara badan in ay dhacayso doorashada. Waayo haddii la doonayo in intervention la sameeyo ama caqabad kale lagu abuuro, already Ethiopia lagu kala kaxayn lahaa haddii la karayo. Laakiin Ethiopia waa dowlad jira, waa qaran jira. Waxaan aaminsanahay doorashadu inay shaki ga jirin, waayo Ethiopian dadku shacabka kaarka way qaateen, waana u diyaar baan aaminsanahay.
Waayahay.
Eedaynaa jirtee.
Aad baad umahadsan. Haddaan eegno bal muddada hadda lagu daray oo markaasi ka dhimantay doorashadu la rabo xilliga ay qabsoonto iyo markaasi weli goobaha ay weli sugayaan in howlo laga qabto ama goobaha goob doorashooyinka weli aan la dhamaystirin, ma la isku salayn karaa waqtigaas?
Sida mucaaradka. Horta wuxuu waa material oo waa agab la qaadayo la geynayo. Haddii shaki meelaha shakigu ka jiro, eegada laftigeega baadhis baa socotaan jeclahay, oo waa kan eeg lagu jiro dee eegada laftigeega goobihii waxbaa dhacay laleeyahay, waa kuwa guddiyadii yimiday. Tan waxay kutusaysaa in already natiijo laga soo saari doono waxa dhacaya. Taasna waxaan qabaa inay muddo gaaban kusoo afjarmayso, isla markaana doorashadu aynu codayn doono muddada lagu daray ee 3da toddobaad ahayd lagu diyaargaroobi karo. Taasna ay sheegtay weliba inay aada uga badan tahay sida ay sheegaysa guddiga doorashadu diyaargarowgooga.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Mustafe. Waktiga ayaa aad iyo aad cidhiidhi nooga, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan lala soo ajibtay wariye markaasi martiqaadka.
Adaa mudan, weriye sare. Waana ku faraxsanahay inaan marti ku noqdo mar labaad iyo mar saddexaad TV-gan Naba TV ee ah codka shacabka.
Waayahay, annaguna waanu kaaga mahad celinaynaa. Waanu rajaynayna marar fara badan bulshada aad soo hor fadhiisantay, isla markaas inaan wax kaa weydiin doono xaaladaha jira iyo markaas kolba xogta bulshada ay tabayaan.
Insha Allah, insha Allah, waa diyaar baan nahay.
Waa tahay, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda oo si toosaad uga daawanayseen shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijka waxaa toddobaadkan martiigu ahaa Mustafe Barkhad Maxamed oo markaasi kamid ah aqoon-yahanka deegaanka, isla markaasina waanu wax ka weydiinay xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka dalka la raba inay ka qabsoomaan. Waa doorashada lixaad ee dalka la filay inay ka qabsoontee. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamarada waxaa gacan weyn ka geystay Maxamed iyo welibana markaasi Maxamed Qaasim. Dhinaca farsamadu waa Seerabta, baahintuna waa Injineer Nuurudiin. Intaan barnaamijkan mid lamida hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.